Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka noo share garay, noo like garay si asxaab kale, walaalo kale fara badan oo muuqaalku gaaro. Waan ku mahadsantahay daawashadaada iyo sida quruxda badan oo ay la socoto. Waan kaaga mahad celinayaa, shukran. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal yar oo kooban, maasha Allah. Waxaan rajeynaya idinkana inay igala faa'iideysan doontaan. Muuqaalka nala dhameyso, nala daawo, maasha Allah. Waa kareema inaba aan caadi ahayn, gacantaadana aad ku samaysatay, wixii aad ka samaysatayna aada ogsoon tahay, aadna jirkaada kuugu qurxinayo, jirkaada isku kaa ekeysiinayo. Haddii aad ka cabanaysid meel cad iyo meel madow, haddii aad isleedahay korkaada waa kala nuuc, maasha Allah tabaarka, kareemkan inaba caadi maaha. Jirkaaga oo dhan wuu isku kaa ekeysiinayaa, meelaha madmadowga waxyaabahaas oo dhan wuu kaa nadiifinayaa. Jirkaada wuxuu kaaga dhigaa jileec, maasha Allah, soft, maqaarkaada maqaar qurux badan. Meel walba oo jirkaada ka mardhana waad marsan kartaa, maasha Allah. Muuqaalka nala daawo oo nala dhameyso. Soo dhawaada asxaabey, waa kana alaabteena ayaan hadda bilaabeynaa, insha Allah. Nala socda fiidiyowga si caadi u dhameyso, ha ismootinin sida aan u diyaarinay iyo waxyaabaha aan ka diyaarin doono. Waa alaabta halkan idinkaga muuqato, insha Allah. Waxaan idin leeyahay fiidiyowgana sii share gareeya, maasha Allah. Kareemkan waa horta haddii aad barataa, maasha Allah, qasqas waa ka maarmaysaa, qasqas dambe ma raadi doontid. Jirkaadana si qurux badan ayuu kugu sameynayaa. Hadda waxaan ka bilaabeynaa kareemkan. Vaseline waaye, herbal waaye, Dabur Herbal ayaa la yiraahdaa. Wuxuu ka sameysan yahay aloe vera ayuu ka sameysan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Keligiis haddii aad isticmaasho ayaa wax badan uga faa'iideysaa jirkaada, skinkaada skin qurux badan oo soft ayuu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Waa kaasa, caruurta xitaa waad u mari kartaa. Waxaan kaloo halkan ku haystaa asigana waa Nivea baby lotion. Waxaan kaloo halkaas ku haystaa baby lotionka asigana babayga ayaan ku haystaa, waa midkiisa birimada ah, birimo iyo sugunta ayuu kala leeyahay, insha Allah. Waxaan kaloo halkaas ku haystaa asigana waa Pawpaw, wuxuu ka sameysan yahay asigana babay ayuu ka sameysan yahay. Waa baby lotion qurux badan, jirkana kuu qurxinayo. Iyo biyaha ubaxa ayaan halkaas ku haystaa. Glycerinkaas ayaan ku haystaa caaga ku jiro oo soft care waa, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan ku haystaa babyga saliidiisi ayaan ku haystaa, saliida babyga waaye. Waxaan kaloo haystaa iyadana waa kiniinkan waaye, vitamin E waaye, maasha Allah. Shantan xabo ayaan ka isticmaalayaa asigana, maasha Allah. Alaabtan lagama sheekey karo, inaba caadi ma ahan. Haddii aad barataa qasqas iyo waxyaabo kaloo laguu soo qasqasay wax laga sameeyay aadan aqoonina, waad uga maarmeysaa, waadna uga faa'iideysaa. Jirkaada wuxuu kuu noqonayaa jir caafimaad qaba, jir qurux badan, jir aan kala nuuc lahayn, wax haara iyo madmadow iyo wax xidid aanan lahayn. Qasqaskan xidid ma ugu imaaneysid, madmadow faraha kaagama reebayo. Meel walba oo jirkaada ka mid ahna waad marsan kartaa, maasha Allah. Jirkaadana wuxuu kaaga dhigayaa jir qurux badan, aadna u nidaamsan, mar walbaana naacim ah ayuu kaaga dhigayaa. Jirkaada hadduu yahay jir qalalan ee wuu kuu qoynayaa, softina wuu kaaga dhigayaa, maasha Allah tabaarakallah. Qasqas maalinkaa kan barata waa ismacsalaameyneysaan, sababtoo qasqaska wax lagugu soo qasay iyo waxa uu yahay ma ogaan kartid. Qasqas dhibaatada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay gabar walba way ogtahay oo loogama sheekeyn karo, oo waa waxay macalin iyadaba ay ku tahay dhibaatada uu ku haayo gabdhaha. Waad aragta ayaga dhanba lugahoodii, gacnahooda wax la fiirin karo ma ahan. Mid waxaa lagu saliday meel cad iyo meel madow, midna waxaa lagu saliday inuu maqaarkii fiiqmayaba, maqaarkii dhanba uu fiiqmaa. Mid waa xidid dhiigga xididkeeda ku socdo, waad arkeysaa oo waad dareemi kartaa, subxaan Allah. Marka waxaan idin leeyahay wax adiga aada og tahay oo gacantaada aad ku diyaarsatay oo markaas wixii kala kulmi laheydna aada ogsoon tahay inaad diyaarsataa, gurigaada ku diyaarsataa, Ayay ku fiican tahay, maasha Allah. Sida ujeedaanba, bacdan ayaan isugu geeyay alaabtii oo dhan, bacdii ayaan halkaas isugu shubay. Hadda ani kareemankayga half half ayaan ka qastay, halfka kalena wuu ii yaalaa, maasha Allah. Hadda waxaan ku shubanayaa waa saliid ayaan ku shubanayaa, insha Allah. Waad ila socotaana rajeynayaa. Waxaan kaloo hadda aan kusoo darsanaya waxa ay tahay kaniinkii, waa shanta xabo baa kusoo daraya, maasha Allah. Alaabtan fitamiin oo dhan la iskugu geey, jirkaada qurux. Qof walba oo haddii aad aragtaa gacmo qurxoon, lugo qurxoon, qarashaa kale ha u maleynin qasqas iyo waxyaabaha kiimikada oo meelaha lala wareegayo inuu ku dhaashada. Alaabtan soo gada, gurigaada keenso, maasha Allah tabaarakallah. Korkaada meel walba oo ku dhaashan kartaa oo waad marsan kartaa, wax ay kuu dhimaysana malahan. Jirkaadana jir qurux badan oo safti oo isku eg, cadaan, maasha Allahna wuu ku siinayaa. Skinka wuu kuu cadeynaa, wuu kuu jilcinayaa, maqaarkaasi dheehaas dhintay na wuu kaa qaadaya, wuu kaa saaraya. Adiga dhanba waxaad noqonaysaa ku dhaha baby, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda, waxa aad og tahay sameyso, wax badan aad ka faa'iidid. Haddii kaleenta dadkan maalin walba naadinaya qasqasaasana kanaasaan, lugaa la cayiliya, gacmaha la cayiliya. Horta cadiin lug ah ama gacan ah wuxuu Ilaahay keena waaye. Waxa kasoo harayna waa haddii adiga markaas aa isku dadaashaa oo waxyaabo fitamiinaad leh aada isticmaashaa ama waxyaabo fitamiinaad leh aada cuntaa waaye. Laakiin wax kaloo kasoo haray ya oo gacan cayiliya ama lug cayiliya meelo ku taalo weli lama soo sheegin. Dadkan ayaga iska mala awaala, waxay rabaan iska soo qoraan, waxay rabaan iska soo sheegayaan. Kiimika kiimika lagu daray le waaye. Marka adiga gacantaada le iskaga sameyso, gurigaada ku sameyso waxyaabaha fitamiinaadka leh, waxyaabaha herbalka, alaabaha naturalka gurigaada ku yaalo. Waxaad adiga ogtahay markaas caafimaadkiisa iyo caafimaad daradiisa sameyso, maasha Allah. Jirkaadana jir qurux badan, jir caafimaad qabo, jir cadaan caafimaad lehna waad heleysaa. Laakiin jir lugaha qaar ama gacmaha qaar marka aad aragto aad ka coodubileysanaysid, waxaa loogu tagaa kiimiko, maasha Allah. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay qasqaskeeni sidaasoo noogu soo dhammaaday. Weelkaasaan hadda haystaa, weelkan ayaan ku shubanayaa, maasha Allah. Hadda weelkaas wuu buuxsamayaa. Alaabtii half half ayaan aniga ka qastay, halfkii kalena wuu iisii yaalaa. Halfkan wuu buuxsamaya. Markii aad qasqas kale aad raayso, halfkaas meeqaa lagaa soo siinaya kula tahay? Lacagan inaba aan caadi ahayn. Caafimaad darana waa kala kulmaysaa, meel cad iyo meel madowna waad kala kulmaysaa, maasha Allah. Meeshaada ku shubo, jirkaada sidaa rabtid u marso. Waxaad isku baceynaysid oo bacay waxaa isku xirxiraysidna ma ahan, kareem caadi ayaad u marsanaysaa. Jirkaada quruxdiisana lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba oo markaa tijaabiye ama isku qastay ayaa faa'iidadiisa dareemi karo iyo waxa uu taro iyo nuxurkiisa iyo jirka quruxda uu u leeyahay, maasha Allah tabaaraka. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, waad mahadsantihiin mar walba iyo meel walba. Waxaan idin leeyahay mahadsanideen sida iila socotaan, sidaad mar walbana ii daawataan. Waxaan idin leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Ballanteena waa in aad videoga noo share garaysaan, maasha Allah. Waa kaasaa jeeleecan ku dhah, lagama sheekey karo. Asiga dhanba korkaada waa u bagaysaa marka amareyso. Waxaan is leeyahay asxaabteyda, maasha Allah, inaad ka faa'iidaysateen muuqaalkana. Sii share gareeya, sii like gareeya.